Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Faahfaahino dheeraada ayaan idinka haya dagaalku sida uu ku bilaabmay, halka uu iminka marayo iyo khasaaraha jira iyo weliba guulaha ay ciidamada SSC Khaatumo ka gaadheen dagaalka saaka qarxay. Hiirtii waa beri ee saaka, maleeshiyaad ka tirsan kuwa Qorlugud ayaa waxay dabceen inay weerar ku ekeeyaan ciidamada militariga SSC ee fadhiisinkooda yahay Shangeeda, balse waxay kala kuleen cawaaqib xumo oo halkaasi waxaa lagaga dilay mid ka mida maleeshiyaadkaasi. Weerarkii xigay isla saaka subaxii hore ayay soo qaadeen, waxayna dabceen inay weerar kale ku ekeeyaan Shangeed, balse dagaalka oo bilaadhay ayaa sababay in ciidamada militariga SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigaan balliga Galgal oo horey maleeshiyaadkaasi ay gacanta uga haysteen dadka deegaanada SSC Khaatumo. Dagaalka guusha ugu weyn ee saaka la gaadhay ayaa ah in Galgal muddo kadib ay gacan ku-haynta dadka reer SSC Khaatumo dib ugu soo laabatay oo ay dulmi uga haysteen maleeshiyaadka Qorlugudi kolkii hore. Dagaalkuna iminka si goosgoosa ayaa looga dareemayaa Galgal ilaa iyo Shangeed, mana jirto weli faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxaysa halkaasi in dagaalku halkaasi uu ku joogsamay. Saacadaha soo socdo ayaa dhici karta in dagaalku halkaasi uu kasii qarxo, balse militariga SSC Khaatumo maysan lahayn gardarrada bilowga dagaalka, oo waxaa loo aanaynayaa islamarkaasna lahaanshiyaha iyo bilowga dagaalkaba lahaa maleeshiyaadka Qorlugud oo saaka hiirtii Waaberi weerar ku soo ekeeyey fadhiisimada ay ku leeyihiin ciidamadu deegaanka Shangeeda.